Dunida ka joogtaan, halkani waa Brit Somali TV, magacayguna waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu kusoo qaadanaynaa qoraalka laga helay ama dukumentiga uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta iyo qorshaha fog ee loo bixiyey 2035 iyo waxa Gaza laga damacsan yahay. Xog fara badan oo xasaasi ah ayaa halkan ku jirta. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Aynu ku bilowna haddaba barnaamijkan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa soo gudbiyey dukumenti dhowr page ka kooban oo loogu magac daray "From Crisis to Prosperity", faqri iyo gaajo iyo nimco iyo barwaaqo looga guurayo. Waxa uu dukumentigan ka kooban yahay, daawadayaal, saddex stage ayuu ka kooban yahay. Stageka koowaad ayaanu ku bilaabaynaa, gadaal ayayna waxaanu ka kululaanayaan oo waxaan hore waxa weeye afbilowgii weeye, laakiin sheekada nuuxurkeeda qeybta dambe ayaad ka ogaan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Siida waxaa dukumenti lagu yiri loogaga hadlayay qorshaha fog. In badan waxaa laga doodaya ayaa la yiri, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliintana la weydiinayey qorshaha uu ka leeyahay marinka Gaza dagaal dabadiis. Halkan ayaanu kasii daynay in ay siyaasiyiinta iyo saraakiisha dagaalka hogaaminaya Israa'iiliyiinta iyo in badan oo ka mid a wadamada caalamkaba ay yidhaahdeen dagaalka Netanyahu uu Gaza ka wado waa midaan hadaf lahayn. Kaaf iyo kala dheeri halkan ayay xogta ku jirtaa. Waayahay, haddaba qorshihii ayaa lasoo bandhigay. Dukumentigan ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriis, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu baahiyey 3dii bisha May ee 2023-ka, 24-ka ee sanadkan haatan aynu ku jirno. Saddexdan stage ayaa waxay kala yihiin: stageka koowaad, sida dukumentiga ku qoran ayaa waxaa lagu yiri, stageka koowaad waxaa la doonayaa in la hirgeliyo maamul Falastiiniyiintu ay leeyihiin iyo 12 bilood, waa sanad buuxe eh, oo markaas macaawino loo fidinayo shacabka reer Falastiin. Inta arrintaas socoto, xukuumadda Israa'iiliyiintu waxa ay yegleelayaan ayaa la yiri waxay ugugu yeereen safe zone, meel ka caagan dagaalka iyo colaadda, Xamaasna ka madax bannaan ayay hirgelinayaan oo kasoo bilaabata waqooyiga Gaza. Ereygaas waqooyiga waxaan rabaa inaad xasuusatid, macno weyn ayuu gadaal ka yeelan doonaa. Halkaa ku hay, hoostana ka xariiq. Waqooyiga Gaza ayuu kasoo bilaabanaya ayaa la yidhi aaggaas, wuxuuna hoos soo soconayaa si tartiiba ilaa ay ka yimaadaan koonfurta ay ka yimaadaan oo Rafax oo haatan aanu joogno. Waddamada arrintan ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah oo documentiga lagu xaqiijiyey Imaaraadka, Masar, Baxrain, Jordan, Saudi Arabia iyo Morocco. Su-aal: qorshahanu hadduusan ahayn qorsho waa hore laga soo shaqeeyey, 3dii bisha Mayna la soo daayey, waddamadaana durba siday diyaar u yihiin? Qorshahanu soo u naqshadaysan yahay? Waddamadan see loo diyaariyey haddaysan waxaanu ahayn arrin mar hore laga soo shaqeeyey? Jas waxaan rabaa fikirkiina iyo maskaxdiina inaan xanxanteeyo oo aad markaas ila fiirisaan, fikirkiinana aa hoos nagula wadaagtaan. Waddamada ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Baxrain, Jordan iyo Morocco. Wadamadaas oo dhan waxay ka qayb qaadanayaan humanitarianka, caawinta shacabka reer Falastiin ayay ka qayb qaadanayaan ayaa layidhi markay Israa'iil abuurto aagga ka caagan dagaalka iyo colaadda. Shacabka reer Falastiinna ayaguna aagagaarkaas ayay markaas maamulkooda ka wadanayaan with supervision, iyada oo wadamadan Carbeed aan dusha ka soo xusnay ay markaas dusha kala soconayaan, oo Falastiiniyiintu ayaga keligood wax qabsan maayaan, waddamadan Carbeed ayaa dusha ka waardiinaya. Pageka labaad. Intaas waxay ahayd stagekii koowaad. Faanoola fara kama qodno, daawadayaal. Waxaan idiin hayaa muuqaalo aan idin tusayo noqoshada, laakiin waan u tegi doonaa goorrow. Stageka labaad waxaa la yidhi waxa uu bilaabanayaa, wuxuu qaadanaya ayaa la yidhi 5 ilaa iyo 10 sano sidii dib loogugu dhisi lahaa Gaza. Si kastaba ha ahaatee, dhismahaas intuu socdo iyo kadibba wax allaale iyo wixii mas-uuliyadda ammaanka Gaza oo dhan waxaa gacanta ku haynaya Israa'iil, meesha wadamada Carbeed ayagu ay maamulayaan oo ay noqonayaan maamul hoos yimaada Israa'iiliyiinta iyo shacabka reer Falastiin oo ayagu ismaamulaya oo aan hub haysanin, Xamaas aysan qeyb ka ahayn, bulsho rayid ah oo markaas adeegii iskuulaadka iyo waxyaalaha lamidka ee asaasiga keliya fushanaya.
Waddamadan Carbeedna kor kusoo xusanaya, waxaa la yidhi waxa ay ka qayb qaadanayaan markaas ay dhisayaan ayaa la yidhi, amase ay isku dubaridayaan waxay ugu yeereen dhaqan celista Gaza, dhaqan celinta Gaza, Gaza Rehabilitation Authority, GRA marka lasoo gaabiyo ayaa documentiga ku qoran, kuwaas oo markaas dul joog kor joogtaynaya ayaa la yidhi reconstruction of Gaza iyo weliba sidii loo maarayn lahaa dhaqaalaha Gaza. Dib u dhisidda ayay dul joogayaan oo wadamadaanu waa wadamo meeshaan maal gashanaya. Ereygaasna xasuusnow, dib buu macno ka samayn doonaa isaguna. Mar dhow ayaa la isugu imaanayaa qaybsashada hilibka iyo fikirka arrintan ka dambeeya dhabtaa waxa uu yahay. Waa yahay, wadamadaasna waxa ay kormeerayaan ayaa layidhi Gaza markii dib dhaqan celis loo sameeyo, rehabilitation authorityga loo sameeyo, oo wadamadaas Carabeed ay dusha ka waardiyenayaan, iyo dib u yegleelidda, dib u dhiska marinka Gaza. Waa 5tii iyo 10kii sano ugu wada. Stageka labaad baanu ku jirnaa, iyo managementiga financialka, dhaqaalaha sidii loo kobcin lahaana waa kala shaqeynaya ayaa la yidhi. Marshall Plan ayaa loo samaynayaa. Marshall Plankaas ayaa loogugu talagalay in uu markaas hana qaado ayaa la yidhi. Stageka saddexaad muxuu daaran yahay? Stageka saddexaad waxa uu daaran yahay erayaan horey dusha ugugu soo xusnay oo ah maxay? Falastiiniyiintu inay self governing sameeyaan, ismaamul Falastiiniyiinta hoose in loo dhiso. Laakiin ayaa raacsan luqadda ayaa la isku dilaa. Erayada sida loo dhigayo iyo luqaddu sida u dhacayso muhiim weeyaan. Hadhow waxaa laga yaabaa waxaanu haddii sida loo sheegay ay u hirgalaan inay markaas noqdaan maxay? Documenti la kala saxiixdo. Dhegeysa ereygan soo socda. Waxaa la leeyahay yidhi Falastiiniintu ayagu dhexdooda inay ismaamulaan oo waxyaalaha asaasiga ah hodaay usoo sheegnay, malcaamadaha iyo iskuulka iyo suuqa iyo booliis yaryaroo meelaha waardiyeeyo ciyaalka yararka yac yidhaahda iyo ayaa loo samaynaya ayaa la yidhi. Laakiin Israel will retain a right to access Gaza haddii security threat ay jirto. Israa'iiliyiintu waxa ay mar walba xaq u leeyihiin ayna haysanayaan inay markay doonaan Gaza soo geli karaan, markay doonaanna ay ka bixi karaan haddii ammaankooda la gorgoriyo, oo albaab u furan weeye. Si kale haddaan kuugu dhigo, Falastiiniyiinta iyo wadaadadan khamiisyada waaweyn ee Carbeed meesha way ka warqabanayaan, laakiin booliiska dhabta iyo ragga dadka wax waardiinaya iyo awoodda ciddala Israa'iil weeye. Hadalku saasuu dhacaya. Sidoo kale waxaa la isku biiranaya ayaa la yidhi marinka Gaza dadka maamulka loo dhisayo iyo to unify with West Bank. Maxamuud Cabbaas iyo kuwa tabcaanka ay haystaanna kuwaan ayaa lagu biiranaya ayaa la yidhi, oo markaas halka ayaa la isaga daraya. Final stageka ayaanu ku jirnaa, daawadayaal, idin soo dhaweynaa. Haddii Brit Somali TV aadan horey kugu aysan kugu rukunayn, waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad rukumatid si adigana waxba aysan kuu seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag. Waayahay, gabagabadii gunaanadka ayaan ku jirnaa ee waxaa la yidhi arrintu markay halkaas ay marayso oo xaaladdu halkaas ay soo gaadho oo la dhiso arrimahaasoo dhan laga soo shaqeeyo, Falastiiniyiintu markay isku biiraan oo ayagu markaas ay koox noqdaan aan hubaysnayn, Israa'iilna markaas ay dusha ka waardiyeynayso iyo nimankan Carbeed, waxa ay markaas ku biirayaan ayaa la yidhi Abraham Accord. Abraham Accord hore ayaa nooga soo sheekeynay Brit Somali TV. Waayahay, pageka saddexaad. Markii dib loo dhiso ayaa la yidhi Gaza, wadamadii ka shaqeeyey ee dhismaha Gaza oo dhan na ay goobjoog ay yihiin ayaa la yidhi. Dhismuhu wuxuu daarnaanayaa ayaa la yidhi, ma aha dhismo hore loo arkay, will start from scratch, meel ebera ayaa wax laga bilaabaya. Dadku waxay isweydiiyaan Gaza maxaa loo burburiyey? Dad qaarkood ka doodaya waxay leeyihiin waxaa loo burburiyey waxaa la rabaa meeshan dib dambe loogu noolaanin. Dad kale waxay leeyihiin maya, arrintu sidaas ma ahane, ujeedo kalaa laga leeyahay. Anyway, documentigan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil kasoo baxay waxa uu leeyahay dib u yegleelidda waxaa qayb ka ah ayaa la yidhi in meesha ay eber noqoto oo meel fresh hadda laga soo bilaabo, oo meel dhagax taallo, gidaaro taallo, guryo dudumay ay yaalaan, daara lagama jeexo. Waxaasoo dhan waa in la qaadaa, ciidda la isla simaa. Dhismaha haddana wax ka naqaano, dhismahoo dhan marka la isla simo ayaa shubkii la keenaa oo markaas aasaaskii la taagaa. Marka meeshan waxaa la yidhi waa brand new city weeye, waa meel cusub oo wax walba laga qaaday wixii hore u yaalay oo markaas haatan la yegleelayo. New design, new modern, from scratch, new city weeyaan.
Sawirka idiin muuqdaa waa kan ayagu ay baahiyeen weeye, kuwa kalena waa idiin hayaa. Su-aalaan ku weydiiyo: haddii ay sidaa u hirgasho magaalo saas u qurux badan oo casri ah oo aanu imaan doono waxyaalo fara badan iyo facility ay leedahay, Falastiiniyiinta inta loo dhisay miyaa loogaga tegaya? Now you thinking. Waa idin soo dhaweyneynaa. Waa hagaag. Waxa uu yidhi intaasu marka ay dhacdo oo lasoo bandhiga arrintaas, fursado fara badan ayaa ugugu jira ayaa layidhi dhammaan wadamadii ka qayb qaatay dhismaheeda. Wadamadii ka qayb qaatay oo lasoo taxnay, Baxrayn ha dhihin, Sacuudiga ha dhihin, Imaaraadka ha dhihin, Morocco, waxaasoo dhan fursad weyn ayaa ugu jirta ayaa layidhi. Su-aashaan jeclaa inaan idin weydiiyo, jawaabteedana halkaan idinku hayo, waxay tahay: Israa'iil ayada maxaa ugu jirta? For Israel ayaa layidhi major advantage. Look, major advantage ereyga la isticmaalaya garo. Waxa ugu jira fursad weyn oo dahaba. Oo waa maxay fursaddaas? Marka laga soo taga ayaa la yidhi inay ammaankeeda sugayso dhinaca koonfurta ah. Koonfurta waxaa ka xiga Gaza ayaa ka xigta, waa meeshii 7dii bishii Oktoobar Xamaas ay ooda jabsadeen. Marka laga soo tago inay dhinacaas ammaankeeda ku sugaysa ayaa la yidhi, fursadda kale oo weyn oo ugu jirta oo baadi goobaysa muddada dheer waxa ay tahay normalization with Saudi Arabia, ayaga iyo Sacuudigu inay yeeshaan xiriirka saaxiibtinimo, dhaqaalaha, ammaanka, wax walba la iska kaalmaysanaya, normalizationka caadasho iska yeelasho inay yeeshaan ayaa la doonaya ayaa la yidhi. Wadamada kale ee Golfka maxaa ugugu jira ee arrintan kasoo shaqeeyey? Waxaa la yidhi wadamadaas laftigooda fursad weyn ayaa ugugu jirta, waxaana fursadaas ka mid Maraykanku inuu siinayo markaas defense backing, defense inuu siinayo. Maraykanka wuxuu ka caawinayaa ammaanka iyo markaas qalabka militariga. Oo yaa duulaan ku ah? Yaa duulaan ku ah oo laga waardiinaya? Talo Iiraan meeday? Halkaa igu hay waaya. Haddaba waxaa la yidhi dowladda Maraykanka ayaa waxay ka kaalmeynaysaa, garabna ku siinaysaa markaas inay dhinaca difaaca ay ka dhisto. Sidoo kale waxa ay helayaan ayaa la yidhi in ay fursad u helaan dekadda cusub ee la dhisi doono ee la yidhaahdo magaceeda Gaza Mediterranean Port. Dekad baa la dhisaya hadda. Maraykanku mid buu wadaa, la yidhi geleydaa la keenaya. Dadka arrintan aadka u falanqeeyey waxay aaminsan yihiin arrintaasu sahan inay tahay, aysan ahayn mid Falastiin loogu gargaarayo. Maxaa yeelay haddii la doonayo ayaa la yidhi in Falastiin raashin la gaarsiiyo, dhulka ayaa la marin lahaa, dekadaha kale ayaa la furi lahaa oo markaas dadku si deg dega wax ugu tegi lahayn. Laakiin dekedan hadda la dhisayo waa deked sahan ayaa la leeyahay. Marka arrin sahan ku saabsan weeye iyo qorsho fog laga leeyahay. Waayahay, wadamadan kale, wadamadan waxay helayaan ayaa la yidhi fursad weyn oo markaas dekadaas ay access u helaan, unfettered access, xuduud la-aan ah. Anytime bay soo gelayaan, anytime bay ka baxayaan, cudu lama hadlayso. Fursaddaas ayay helayaan dekadaas oo la yidhahda Gaza Mediterranean Port. Isla dekadaas oo keliya ma ahan, waxa kale oo la dhisaya ayaa la yidhi railway train ayaa la dhisayaa, dhulka hoostiisa mara ayaa la dhisayaa iyo kor inta dhulka hoostiisa mara tareen ayaa la dhisayaa keliya ay yidhahdeen, iyo weliba pipeline. Now sheekada xiise yeelatay. Khasabado ama dhuumo badda hoosteeda mara waa la dhisaya. Khasabadaha badda hoosteeda mara maxaa qaada? Maxay qaadaan? Maxay qabtaan? Fikirkiina hoos ugula wadaaga. Haatan ayay baasha kululaatay. Wuxuu yidhi khasabadahaas dhulka mara iyo trainadaas ayay access u helayaan. Saliidda Sacuudiga ayaa lagu beecgeynayaa oo markaas u sahlaysa inay saliidooda beecgeeyaan sida hadda u beecgeeyaan si ka badan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la yidhi qorshahan haddii uu hirgalo, waxaa kaloo ku xiga ayaa la yidhi in laga hirgeliyo sidoo kale qorshahan dalka Yeman, Syria iyo weliba Lebnaan, oo intaasoo keliya kuma ekaanaysa ayaa la yidhi. Waa maxay qorshaha guud ee gobolka laga leeyahay ayaa meesha titlekeedu yahay regional plan. Qorshaha weyn waa maxay? Regional planku waxa uu yahay ayaa la yidhi in la yegleelo mega project oo ah sida kan Sacuudiga uu dhisayo oo kale. Magaalo casri ah oo cusub ayuu Sacuudiga dhisayaa, 2030 baa la yidhaahdaa. Halkaa ku yarahay, Israa'iil waxay tiri waxaanu dhisaynaa qorshaha Gaza aynu kalena waxaa weeye 2035. Sacuudiga qorshihiisu waa 2030. 5 sano ayaa u dhexaysa. Maxaa kuu baxay? Normalizationka Sacuudiga waa laga hadlay. Maxaa kuu baxay halkaa? Bal iyada laftigeeda ila fiirsha. Waa hagaag. In la hirgeliya ayaa la yidhi major project oo ah sida kan Sacuudiga uu ka dhisayo desertka oo kale, oo markaas magaalo dhan uu dhisayo. Isla mar ahaantaasna la yagleelo ayaa la yidhi massive Free trade zone, aag markaas ganacsi oo u dhexeeya meesha la yihahda Gaza, Israa'iil iyo Masar, maadaama ay xuduud leeyihiin Israa'iil iyo Gaza. Israa'iil iyo Masar waxaa u dhexeeya Gaza. Intaa isku aadan ayagu aad bay uga faa'iidinaya yidhi. Ogow, Masar deyn fara badanna waa lagu leeyahay, waana waddan aad iyo aad faqri u ah. Waxa ay ka faa'iidaysanayaan arrintan ayaa la leeyahay, baahidiisa ayaa laga turjumayaa, laakiin priceku wuu ka wen yahay Siisi iyo kuwa soo socon doonaba 2035. Waa hagaag ayaa la leeyahay oo markaas aagaas free zoneka oo ganacsiga ayaa laga leeyahay Gaza, Israa'iil iyo weliba udhexeeya dalka Masar udhexeeya, kaas oo fursad weyn ayaga saddexdoodaba u ah. Wax yar ayaa ii haray, laakiin hal su-aal aan ku weydiiyo. Inta aan arrintan wadnay oo dhan marnaba ma ka maqashay documentigan two state solution? Ma maqasheen? No, two state solution maynaan maqlinin. Qorshahanu kuma jiro dowlad Falastiin la yidhaahdo in la yagleelo. Qorshahanu waxa uu ka hadlayaa ganacsi iyo iskaashi iyo dhuumo dhulka hoostiisa la mariyo iyo dekado la dhiso iyo tareeno la dhiso iyo Israa'iil oo fursad weyn ay ugu jirto iyo waddamadan kale ee Carbeed ee markaas ah hawshan daba socda. Waaya, why northka? Waxaan ku idhahdaa inoo haya ereyga northka. Israa'iiliyiintu xagee kasoo galeen markii u horreysay ee Gaza weerarka dhulka ay kusoo qaadeen? Kor bay kasoo bilaabeen, Gaza waqooyigeeday kasoo bilaabeen, hoos ayay usoo socdeen. Documentigan exactly saas ayaa ku qoran in la yeeli doono. Dadka ka doodaya documentigan waxay leeyihiin arrintaas already wayba dhacdayba, shacabkan in meesha laga saaro oo keliya ayaa dhiman oo markaa lagu khasbo in ay Masar ay qaadato, qaarkoodna wadamo kale markaa la siiyo Gaza. Markaas ayay dib u dhiskeedu imaanaya. Qorshaha ugu weyn oo laga leeyahayna waxay tahay gaaska iyo saliidda laga helay ayay doonayaan inay Israa'iil iyo Maraykanku ay boobaan. Ujeedo kaloo ka dambaysa malahan. Wadamadan Carbeedna waa dariiqii loo mari lahaa ayaa layiri. Ujeedada ka dambaysa fikirkan oo dhanna waxa uu yahay oo markaas wadamadan Carbeed loo siinayo hubka kala duwan ama defense packageka loo siinayana waxa ay tahay Iiraan sidii loola dagaalami lahaa. Waa fahamtay sooma? Shaxdu saas ayay u taallaa, saaxiib. Waa idin soo dhaweynaya. Mar kale aan ku soconno meeshii u dambeysay iyo xubintii ay ka guntamaysay. Waa kana iga hoo. Haddaad maqasheen heesta caanka ay tiraahda "Dhulkeenna nimcaa fadhida", that is exactly halkan waxa laga hadlayo, dhulkeenna nimcaa fadhida. Waayahay, haddaba markay intaasu soo dhammaatay ayaa la yidhi, arrin waxaasoo dhan markay dhammaadaan waxaa loo gudagelayaa, raalli ahaado, waxaa loo gudagelayaa ayaa la yidhi, markay intaasoo dhan ay dhammaato, newly discovered gas, gaas mar dhow meeshaan laga helay ayaa loo qalab qaadanayaa sidii loo soo saari lahaa, qolo walba dhinaceeda uga dhuuqi lahayd ee markaas loola soo bixi lahaa. Gaaskan xaggee laga helay? Haddaay waxaan ku weeray xasuusnow northka Gaza. Gaaskan ayaa waxaa laga helay ayaa layidhi dhowaan ayaa waxaa laga helay north of Gaza, Gaza waqooyigeeda ayaa gaaskan laga helay, kaas oo markaa la doonaya ayaa layidhi dhaqaalihii galay meeshan in laga soo celiyo laguna kiciyo. Arrimaha kale ee markaas aadka la iskula dhex maray ee fikradaha miiska lasoo saaray waxaa ka mid ahayd ayaa layidhi in markaas Gaza laga dhigo hub, meel xarun weyn ah oo markaas samaysa baabuurta electriga samaysa, warshad weyn oo baabuurta electriga samaysa in laga dhigo, si markaas loogula tartamo ayaa la yidhi dowladda Shiinaha gawaarida jaban ay samayso oo halkaa markaa dhaqaala laga sameeyo. Saliiddii waa haysanaa, korontadii waa haysanaa oo waxaa laga dhalinayaa desertka udhexeeya Masar iyo meesha la yiraahdo Gaza ayaa laga dhalinayaa. Gaaskiina waa haysanaa, magaaladiina waa la dhisay. Haddaan sawirada qaarkood idin tuso magaalada ka mid ah, waxaa ka mid ah kuwan. Haddaan halkan joojino, waxaa arkaysaan meesha u koraysa ee bidixdiina, laga yaaba idinka inay midigtiina tahay. Waxaad u jeedaan kor meeshay ku qoran tahay Israa'iil, Jordan, Gaza. Hoos baa loo soo soconayaa ilaa Madiinaad imaanaysaa, Makaad imaanaysaa, saasaa la isugu xirayaa. Waxaasoo dhan waa isku xirmayaan, treeno iyo waxaa la isku xirayaa iyo markaa deked. Mid kalena sii daa. Here we go. Magaaladii oo dhisan oo buuxdo waa taas, saad arkaysaan, ayadoo dhismihii ku socdo waatan. Haatana waa xaaladday ku sugan tahay.
Hal meel oo ay ku jirto haba yaraatee Falastiin dowlad ay leedahay documentigaas ma jirto iyo wax loo qorsheeyey. Waa la tashtay. Soomaalidu waxay tidhahdaa tala Allah ku filan. Sidaas ayaa loo tashtay, qorshaha saas ayuu u yaallaa. Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkeenu intaas ayuu ku dhan yahay. Qodobkaas ayaan dabca inaan idinla wadaago si aanu ula socono dunida waxa ka dhacaya iyo daaha dabadiisa waxa lagu looltamayo iyo sida wax loo qorsheeyey qolo walba ay u doonayso markaas inay iyadu cadkeeda dhacsato. Shacabka reer Falastiin 75-ta sano wadan la-aanta, calan la-aanta, ciid la-aanta, qaxootiga iyo dhibaatada ku noolaa, maxaa u qorshaysan? Nimanka Carbeed ee wadamada Carbeed ka taliya ayaa waxaa lagu eedeynayaa, waxaa la yidhi ka aamusitaankooda ay ka aamuseen, iska dhaaf wixii horey u dhacay, hadda waxa Rafax ka dhacaya ay ka aamuseen, waxay ka qayla dheer tahay ayaa la yidhi aamusnaantoodu ama ay ka dhigan tahay weerarada diyaaradaha iyo taangiyada ciidamada Israa'iil ay geysanayaan ee dadka markaa dhagaha qarxinaya. Intaas ayuu barnaamijkan ugu gabagabeynayna. Waxaan kaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga. Haddii aadan Brit Somali TV rukunin, fadlan rukunta si aynu taladiina iyo tayadiina ugu faano, annaguna barnaamijyadan oo kale kugu soo gudbino. Soomaali diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgeliyo.